العليم من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 222aad oo ka mida duruusa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 171 min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: waid waqti xus nebigii Allow, nataqna aljabala buurtii aan qaadnay, fowqahum korkooda aan qaadnay reer Banu Israa'iil, kaannahu xaal aad buurka u malaysid dullatun aad u malaysid dallad oo kale, oo wadannuu ay yaqiinsadeen oo hubsadeen annahu buurtaasi waaqicun bihim inuu ku soo dhacahayo, oo waqulnaa lahum aan ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaannu idin siinay biquwatin ku qaata, si dadaal leh ku qaata, wadkuruu maa fiihi dhexdiisa waxaa ahaadayna xusa, lacallakum tattaquun si aad isaga ilaalisaan wixii Ilaahay idinka xarimay subxaanahu wa tacaala. Waid akhada rabbuka wadkur xus Nebi Maxamedow id waqti xus akhada rabbuka Rabbigaa uu ka qaaday min banii aadama uu ka qaaday, akhada rabbuka Rabbigaa uu ka soo qabtay min banii aadama uu ka soo qaaday, min duhuurihim dhabarradooda uu ka soo qabtay, durriyatahum uu ka soo qaaday uu ka soo siibay, wa ashhadahum uuna markhaati geliyey calaa anfusihim uu markhaati geliyey, oo waqaala Ilaahayna uu yidhi jalla wacalaa alastu birabbikum Rabbigiin ma ihi miyaa? Qaaluu markaa ay dhaheen balaa haahoo waa tahay, shahidnaa bidaalika sidaasaan ka markhaatinahay, arrinkaa asaga ah ayaan markhaati ka nahay, saasay yidhaahdeen. Allaa taquuluu markhaatigelintaasina waxaa loola dan lahaa allaa taquuluu in aydan dhihin yowma alqiyaamati aydan dhihin innaa kunnaa waxaanu ahayn ghaafiliina kuwa moog can haadaa ballankan iyo towxiidkan, aw taquuluu allaa taquuluu aydan dhihin innamaa ashraka aabbaa'unaa aabbayaashayadii baa shirki sameeyey min qablu hortayo, wa kunnaa waxaanu ahayn annaguna durriyatan awlaad ubad min bacdihim gadaashooda ahaaday oo ayaga dariiqoodaan raacnay. Afatuhlikunaa ma waxaad nagu halaagaysaa aydan dhihin bimaa facala wixii ay sameeyeen almubtiluuna baatillowyadu. Wakadaalika sidaasi la mida ayaanu nufasilu u banbayaaninaynaa al aayaati walacallahum yarjicuun inay soo noqdaan darteed Yaa loo bayaaninayaayoo xaqa ay u soo noqdaan, liyatadabbaruuhaa, si ay aayadaha ugu kuurgalaan oo macaanidooda u dhuuxaan, iyo walacallahum yarjicuun. Watlu calayhim, yuhuud korkooda waxaad ku akhrisaa nebigii Allow, naba aladii kii khabarkiisa ku akhri, aataynaahu aan siinay, aayaatinaa aan siinay, oo fansalakha minhaa aayadihii ka dhex baxay, fansalakha minhaa oo aayadihii ka dhex baxay, oo fa atbacahu shaytaanu shaydaan uu dabagalay, oo fa kaana markaa ahaaday min alghaawiina ahaaday inta habowsan. Walow shi'naa haddaan doonana la rafacnaahu kaas aayadaha ka dhex baxay waannu ku kor qaadi lahayn bihaa aayadaha, walaakinahu hase yeeshee asaga ayaa akhlada u iishay oo ku xasilay ila alardi, watabaca raacay hawaahu rabitaankiisa raacay. Famahaluhu kaas tusaalihiisu ka mahalilkalbi ay mahalkii oo kale wey. In taxmil calayhi eyga haddaad weerarto oo ku qayliso cayriso, yalhath wuu hiraanhirayaa, aw tatrukhu haddaa iska dayso oo xataa hoos fadhiyana, yalhath wuu hiraanhirayaa. Daalika kaa la soo sheegayna mathalulqowmi qowm mahalkood iyo sifadood weeye, aladiina qoomkaasoo kadabuu biaayaatina. Faqsus ilqasas, warkaas u sheeg qoladan, lacallahum yatafakkaruun, bal inay fakiraan. Saa'a waxaa xumaaday maalan tusaale ahaan iyo sifo ahaan waxaa xumaaday alqowmu ay mathalulqowmi qowm mahalkood yaa xumaaday, aladiina qoomkaasoo kadabuu biaayaatinaa beeniyeen oo wakaanuu ahaadeen yadlimuuna anfusahum kuwa naftooda dulminaya. Man yahdihi illaahu ruuxii Ilaahay uu hanuuniyo fa huwa kaas unbaa almuhtadii ahaaday, kan hanuunsan asaga unbaa ahaaday. Waman yudlil axadka Ilaahay uu baadiyeynayana, Ilaahay uu baadiyeeyana, fa ulaa'ika kuwaasu hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray waa iyaga wey. Waxaan ku soo dhex jirnay qisaskii reer Banu Israa'iil. Qisooyinkoodii waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towreed ahaa markuu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabka dhexdiisa ay ku jireen waxyaabo adag oo qallafsan oo takaaliif ah, takaaliif adag, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: wayadacu canhum israhum waalaqlaala alatii kaanat calayhim. Marka isrigaasoo culayska iyo aqlaalkaasoo shadaa'idda ah waa takaaliif ku dhex jirtay kitaabkii Towreed ahaa. Markaasay yidhaahdeen kitaabkan ma qaadan karno mana aqbali karno, saasay yidhaahdeen. Buur meel dariskoodaa ku taallay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo fujiyey, korkoodaa la keenay buurtii ayada ah, dhaladooda yaa la keenay. Sidii waxay ku noqotay dallad oo kale ayay ku noqotay. Dalladdu ama dulladdu wax alla wixii ku hareeyo oo dhan baa la yidhaahdaa oo korkaaga ahaaday, sida saanqaafka guriga iyo wixii la midka ah. Waxayna maleeyeen oo ay yaqiinsadeen haddii ay qaadan waayaan waxa laga doonayo in buurta lagu soo daynayo oo lagu habinayo. Markaasay dheheen waan qaadan. Wadkur xus nabigii Ilaahay, id waqti xus nataqnaa aljabala ay rafacnaahu aan soo qaadnay, min aslihi aan ka soo qaadnay, jirriddiisa aan ka soo fujinnay, fowqahum korkoodana aan keennay, kaannahu xaal buurta aad u malayso dullatun aad u malayso, sida asagoo shay ayaga hareeyey oo kaleeta, sida dalladii oo kale maalanba. Oo wadannuu ay qanuu yaqiinsadeen annahu buurta waaqicun bihim inuu ku soo dhacayo, ay saaqitun calayhim uu ku soo dhacayo, biwacdi illaahi iyaahum Allah sidaa u ballanqaaday, biwuquucihi inuu ku soo dhacaya Ilaahay u ballanqaaday, in lam yaqbaluu haddaysan aqbalin axkaama tawraati aysan aqbalin.
Wa kaanuu waxayna ahaayeen abawahaa kuwa diiday axkaamta towraadka, lihiqalihaa culayskeeda ay la diideen. Faqabiluu markaasay aqbaleen. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay qaata biquwatin xaale uu ku dheehan yahay qaadashadaasi, multabisiina xaale aad ku dheehan tihiin, biquwatin ay bijiddin si adag, waijtihaadin si dadaal. Wadkuruu xusa maa fiihi waxaa towraad dhexdiisa ahaadayna xusa oo bilcamali bihi ku xusa, ku camalfalkiisa ku xusa, lacallakum tattaquun si aad isaga ilaalisaan Ilaahay cadhadiisa iyo maxaarimta. Wadkur xus nebigii Allow id waqti xus akhada rabbuka Rabbigaa uu ka soo qabtay min bani Aadama ka soo qabtay, Aadam awlaaddiisii uu ka soo qabtay oo ka soo qaaday, min duhuurihim uu ka soo qaaday oo ka soo qabtay, yacnii ka soo siibay oo ka soo qaaday oo ka soo qabtay, min duhuurihim dhabaradooda, ay duhuuri bacdihim, bacdahum min duhuuri bacdin uu ka soo qaaday, qaarkood qaarka kaleba uu dhabaradooda ka soo saaray. Badelu ishtimaalin weeye mimaa qablahu min bani Aadama yaa laga bedelayaa biicaadatiljaari ayadoo la soo celiyey xarafkii xaraf jarka ahaa. Min duhuurihim wey min duriyat min bani Aadama laga bedelaya. Duriyatahum buu ka soo saaray ubadkii ay dhali lahaayeen, awlaaddii ay dhali lahaayeen ayuu dhabaradooda ka soo saaray. Bian akhraja waa soo saaray bacdahum qaarkood min sulbi bacdin qaarka kale dhabarkiisu ka soo saaray, min sulbi Aadamayuu ka soo saaray, naslan bacda naslin ayagoo jiil jiil iyo farac farac ah, ka naxwi maa yatawaaladuuna say isku dhali doonaan hadhow, kadarri sida ayaga oo ilma qabato oo kaleeta ah, binacmaana Carafo weeye, Nacmaana yowma Carafatuu ka soo saaray. Marka Nacmaana waa makaankii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa looga soo saaray durriyaddii uu dhali lahaa. Zamankuna wuxuu ahaa yowma Carafa yuu ku yidhi. Wanasaba lahum Ilaahay wuxuu u joojiyey dadkii dalaa'ila yuu u joojiyey calaa rububiyatihi, calaamado iyo astaamo ku tusinaysa rabbinimadiisu Rabbi tusay. Wa rakaba fiihim Ilaahay wuxuu dhex yeelay arwaaxda caqlan buu dhex yeelay. Marka arwaaxdii wixii uu dhali lahaa arwaaxdoodii weeye. Wa ashhadahum alla waa markhaati geliyey calaa anfusihim buu markhaati geliyey, ay bacdahum calaa bacdin buu markhaati geliyey, qaarkoodba qaarka kale yuu markhaati geliyey. Sow Rabbigiin ma ihi yuu yidhi, waxayna dhaheen Rabbigaya ayaa tahay yay yidhaahdeen. Marka Allah subxaana wa tacaala qudraddiisa iyo awooddiisa, Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam intii asaga u dhali lahaa ee wiilashiisa ahaa ayagoo sida ashbaaxdii iyo arwaaxdii oo kaleetaa baa dhabarkiisa laga soo qabtay. Mid walbaana wixii uu sii dhali lahaa yaa laga soo saaray, mid walbaaba wuxuu sii dhali lahaa yaa laga soo saaray, ilaa aadano oo dhan la soo aruuriyey halkaas ayagoo sidii wax ilma qabato oo kaleeta ah oo yaryaraantii ka batoo aan ishu arkaynin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u markhaati geliyey. Aadanaha dhabarkiisa in la baaro oo la ogaado waxa dhabarkiisa ku jira oo waxa aadanahaas uu ahaa iyo faraciisii iyo meeshuu ka soo jeeday iyo luuqadduu ku hadli jiray iyo nuucuu ahaa la ogaado, maanta bini aadamkii baa karay oo awooday. Ilaahay qudraddiisa iska dhaaf. Haddii oday lagu murmo qabri ku aasan, odagaani cidda uu ahaa iyo luuqadduu ku hadli jiray iyo meesha uu ka soo jeeday haddiiba la helo, oo odayaashan Soomaaliyeed laysku wada haysto, halkaasaan ka soo jeednaa iyo halkaasaan nahay iyo qoladaasaan galnaa iyo saasaan la isku wada hayaan, haddii aabbayaashaas kore mid ka mida la helo, dhabarkiisa waxaa laga ogaanayaa wixii asaga dhalay iyo faraciisa wuxuu yahay iyo luuqadduu ku hadli jiray iyo meeshuu ka soo jeeday, waxoo dhanba lafihiisa dhabarkaa laga soo saaray. Waa cilmi maanta aadanuhu ay gaareen oo ogaadeen weeyaan. Qur'aankaa ishaarada iyo tilmaamada noocaasa kaga horreeyey. Marka seebay ku dhacday dhihi mayno. Xataa luuqaddii ku hadli jiray yaa maanta aadanuhu ka ogaanayaan, dhabarkiisa laga ogaanaya.
Waid waqti xus nabigii Allah akhada rabbuka rabbigaa uu ka soo qabtay min banii aadama aadam awlaaddiisii uu ka soo qabtay min duhuurihim dhabarradooda uu ka soo qabtay duriyatahum uu ka soo qabtay. Macnaha nebi aadam baa dhabarkiisa laga soo saaray intii asagu dhali lahaa ee wiilashiisa ah, wiil walbana intii kasii farcami lahayd iyo gabar walbaba ayaa dhabarkeeda hadda laga soo saaray. Wa ashhadahum ilaahay waa markhaati geliyey calaa anfusihim. Qaala ilaahay wuxuu yidhi alastu birabbikum rabbigiin ma ihi miyaa? Qaaluu waxay dhaheen balaa see baadoon ahayn waa tah shahidnaa bidaalika sidaas annagaa ka markhaati saas annagaa ka markhaatiya yay yidhaahdeen. Sidaas annagaa ka markhaati ah yay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa haah oo rabbigayo waa aad tahay, haahoo rabbigayo waa tahay, see baadanu ahayn. Anta rabbunaa rabbigayaa tahay, shahidnaa bidaalika sidaasna annagaa ka markhaati ah. Walishhaadu markhaatigelintaasina waxay u dhacday lianlaa taquuluu in aydan dhihin darteed, lianlaa taquuluu in aydan dhihin darteed yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeeda aydan dhihin innaa kunnaa waxaanu ahayn can haadaa ay can haada tawxiidi towxiidkan waxaan ka ahayn ghaafiliina ay laa nacrifuhu kuwa aan garanaynin si aydan u dhihin. Aw taquuluu lianlaa taquuluu si aydan u dhihin innamaa ashraka aabaa'unaa aabbayaashayo yaa shirki sameeyey min qablu qablanaa hortayo, wa kunnaa waxaanu ahayn annaguna durriyatan baan ahayn awlaad min bacdihim gadaashooda. Afatuhlikunaa atu'aakhidunaa miyaad nagu qabanaysaayo fatuhlikunaa waad nagu halaagaysaa miyaa bimaa facala almubdiluun wixii baadilowyadu ay faleenoo min aabaa'inaa ay yihiin baadilowyadaasi bita'siisi shirki shirki inay bilaabeen daraaddeed. Almacnaa waxa weeye laa yumkinuhum aadanaha u suurtogeli maayo alixtijaaju bidaalika sidaas inay xujaystaan maca ishaadihim calaa anfusihim bitawxiid ayagoo oo naftooda lagu markhaatigeliyo towxiid iyo watadkiiri bihi towxiidkii haddana la xasuusiyey calaa lisaani saaxiibilmucjisati lagu xasuusiyey mucjisada midka u saaxiibkaa carabkiisa oo nebigii ah lagu soo xasuusiyey. Watadkiiru bihi calaa lisaani saaxibi almucjisati qaa'imun maqaama dikrihi fi nufuusi xasuusashada naftu ay xasuusata booskeeda waxaa ku jira in uu xasuusiyey kii mucjisada loo soo dhiibay ee nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa hadda waxaad dhihi kartaa aniga in dhabarka nebi aadam la iga soo saaray awlaaddiisii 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 oo aabbahay dhabarkiisa maalintaa layga soo saaray oo markhaati la igeliyey calaa tawxiidillaahi ma xasuusto. Xasuusintaas aad leedahay ma xasuusto beddelkeeda waxaa ku jirta ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nebi soo diray mu'ayadun bilmucjisati ah kaasoo ku xasuusinaya ballankii maalinkaa aad qaaday. Haddaad nebiga maanta beenisid ballantii aad qaaday baa ka baxday, macnaheedu waa sidaa wey. Wakadaalika sidaas si la mida ayaanu nufasilu u banbayaaninaynaa al aayaat ay nubayinuhaa waan bayaaninaynaa midla maa bayannaa saan u caddaynay almiihaaqa u caddaynay liyatadabbaruuhaa si ay aayadahaas macnahooda u dhuuxaan ugu kuurgalaan walacallahum yarjicuuna si ay uga noqdaan can kufrihim. Watlu calayhim korkooda ku akhri rasuulkii allow qoladan yuhuudda ah ee kitaabkii towreed ahaa cilmigiisa wax ka yaqaana korkooda waxaad ku akhrisaa naba'a aladii khabara aladii kii khabarkiisi aataynaahu aan siinay aayaatinaa aan siinay oo cilmiya aqoon xag ilaahay laga baray oo fansalakha minhaa aayadihii ka dhex baxay. Fansalakha macnaheed kharaja aayadihiiba ka dhex siibtay bikufrihi gaalnimada uu aayadaha ku gaaloobay dartii ayuu aayadihii uga dhex baxay. Kamaa takhruju alxayatu sida halaquba uga dhex baxo min jildihaa xuubkeeda xuubsiibasho sida abeesadu iyo masku u xuubsiibto saasoo kale Ayuu u xuub siibtay asaguna oo uga dhex baxay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhex geliyey, uga dhex booday. Wa huwa kaa la sheegayaana Bulcum ibnu Baacuura, Balcaamna waa la dhahaa, Balcaamna waa la dhahaa, Balcamna waa loo akhriyaa, intaba waynu ku aragnay. Ibnu Baacuura min culamaa'i Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa buu yidhi. Su'ila waxaa la weydiiyey, wa kaana mujaaba dacwat, wuxuu ahaa nin baryadiisa iyo ducadiisa la aqbalana waa ahaa. Su'ila waxaa la weydiiyey an yadcuwa calaa Muusa, inuu Nebi Muuse habaaro, wa uhdiya ilayhi shay-un, waxbaa loo soo hadeeyey adduunyaa oo lii ku habaar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa, markaasuu nebigii habaaray, fainqalaba calayhi, habaarkii uu nebiga habaaray baa asaga ku guddoomay. Wandalaca lisaanuhu, carabkiisiibaa ku soo dhacay, calaa sadrihi ku soo dhacay, carabkiisiibaa soo dhacayoo laabtiisa ku soo dhacay. Marka kitaabada qaarna waxay tilmaamayaan inuusan reer Banu Israa'iil ahayn ninkaas, ee uu ahaa Kancaaniyiintii, inuu ahaa reer Banu Israa'iil colka ay ahaayeen. Culummada qaar iyo axaadiista qaar baa tilmaamayay leeyihiin in cilmi la siiyey ninkaas, qoladaasna uu ahaa Kancaaniyiinta ah. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Israa'iil markii ay damceen inay ku soo duulaan qolyahaas oo ardu Shaam ay ka qabsadaan, yay yidhaahdeen: waa adigii dacwadaada la aqbali jiray oo Ilaahay xagga khayr baan ka leeyahay odhan jiray, naga habaar kan nagu soo socdayo qoomka oo wataba, ayagoo markaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ula jeeda. Markaasuu damca inuu habaaro, habaarkiisibaa Ilaahay nebigii iyo reer Banu Israa'iil duca uga dhigay, qoomkiisii asagana Ilaahay habaar uga dhigay. Saasay leeyihin, kamaa fii Ibni Kathiir iyo kayri intaba ku suganta. Faatbacahu shaydaanu, shaydaan baa dabagalay. Markuu diintii ka dhex baxay, shaydaan baa dabagalay. Qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo taqwo iyo khayr Ilaahay ku arsaaqo oo uu ka dhex baxo, waxaa shaydaanku u dabakacaa sida uusan qolyaha kale u dabakicin iyuu u dabakacaa. Shaydaan baa dabakacay oo raacay. Fa adrakahu, waa ka daba tegey, shaydaankiibaa ka daba tegey. Fa saara, shaydaankiibaa wuxuu noqday qariinahu, saaxiibkiisa lagu laray yuu ahaaday. Fa kaana, markaasuu ka mid noqday kii diinta ka dhex baxay, min alqaawiina, inta habowday. Marka cilmi iyo diin qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo ka dhex baxay, shaydaan baa daba kacaya, hadhowna inta habowday yuu ka mid noqonaya. Walow shi'naa, haddaan doonno, walow shi'naa, haddaan doonno, la rafacnaahu, kaas kor baan u qaadi lahay, ilaa manaasili alculamaa, culummada darajaadkiisaan gaarsiin lahaa, bihaa biaayaatinaa, aayadahaas ayaan ku gaarsiin lahayn darajaadka culummada, bian nuwaafiqahu, inaan waafajinno weeyo, lilcamali bihaa, inuu ku camal falo. Marka cilmigii barataye, camalkiisii baa lagaa rabaa. Walaakinahu, ha yeeshee asaga, akhallada, waa ku xasilay, ilal ardi, dhulka, ay sakana, dhulkii ayuu ku dhulka la sheegayaa waa adduunyada. Sakana bimacnaa maala wakhtaara addunyaa, maala ila addunyaa, adduunyadii buu u iishay, wakhtaarahaa, waa ka doortay, cala addiini waa ka doortay. Waatabaca hawaahu, rabitaankiisii buuna ku raacay, fii ducaa'ihi ilayhaa, yeeritaankii loogu yeeray asaga adduunyo loogu yeeray. Fawadacnaahu, markaasaan dhulka dhignay. Halkii kor loogu qaadi lahaa aayadaha Ilaahay, dhulkaa la geli. Sida nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Sidoo kale ka ciddii Qur-aanka barata oo cilmiga barata oo diinta barata oo ku camalfasha, Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad buu adduun iyo aakhiro kor u qaadaya. Qofkii inta barta ku camalfali waayo oo ka dhaqaajiyana, meesha u xun buu gelaya, hadhowna dadka agtooda darajo ka lahaan maayo. Si kastaba isagoo haba is yidhaahdo marka uu ka dhex baxayo diinta, dadka aad darajo ka heshidi ha is yidhaahdeen. Famahaluhu, kaas tusaalihiisu, ka mahalilkalbi, ay tusaalihii oo kale wey.
In marka gaalkii ey lagu sheego, Ilaahay baa ina baray subxaanahu wa tacaala. Kaasi ey buu la mid yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Eyga weliba xagguu kaga la mid yahay? Meesha eygu ugu liito ayuu kala mid yahay. In taxmil calayhi, eyga haddaad weerarto oo ku qayliso oo cayriso, yalhath, wuu hiraan hiraya. Hiraanhirku waxa weye carabku inuu soo saaro, carabkuu soo saaraya, nah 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 ka siinaya, sidii wax ooman oo kale oo qoraxi ku dhacday oo biyo la'aan yuu carabka bannaanka u soo bixinaya, carabka nah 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 ka siinaya. Hiraan hiriddu waa saas. Adiguna dee luuqaddaa u taqaana baad u isticmaalay wixii aad u taqaanin lagu tilmaamay haddaadan hiraanhiriddaa u garanayn. In taxmil calayhi, haddii aad weerarto oo aad duulaan ku qaaddo oo aad cayriso qoraxda u saarto, yalhath, wuu hiraan hiraya oo carabku bannaanka u soo bixinaya. Aw tatrukhu, aw in tatrukhu, haddaa iska dayso oo meel hara fadhiyana, yalhath, wuu hiraan hiraya. Ey marka hadduu qorax joogo, hadduu hoos joogo, haddii la cayriyo, hadduu nasiino qabo, mar walbaba carabkaa bannaanka yaalla. Daalika kaas mathalu lqowmi, qowm mathalkood weeyaan. Walaysa gayruhu, eyga waxaan ahayn oo min xayawaani a kadaalika ma aha. Xayawaanaadka kale markay daalaan oo oomaan oo qorax adag ku dhacdo, waa laga yaabaa carabka inay bannaanka u soo saaraan. Laakiin haddaysan oomanayn oo nasiino qabaan oo har fadhiyaan oo qoraxo haynin, carabka bannaanka uma soo saaraan oo ma hiraan hiraan. Laakiin eygu maba joojiyaba. Waa sifadu wuxuuna uu leeyahay. Wa jumlata shardi xaalun wey, ay maaluhu ka maali lkalbi, ey buu la mid yahay, laahitan xaal eygaasi yahay mid hiraan hirayo oo daliilan ah bikulli xaal. Waalqasdu waxaa loola jeedaa altashbiihu fi lwadci, kaas xaalkiisa in loogu ekaysiiyo, iyo walkhisati liidanaanshaha loo ekaysiiyo. Maqsuudkiiyo muraadku waa saas. Eygu siduu u liito oo xaaladdiisu ay tahay una dullaysan yahay in lagu tashbiihiyo kaas yaa loo danleeyey biqariinati alfaa almushcirati bitartiibi maa bacdaha calaa maa qablaha min almayl ila addunya waitibaaci alhawa, wa biqariinati qowlihi dalika almathalu mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Marka sidaa eygaas hadduu har joogo oo uusan oomanayn, mid nasanaya oo intifaacsanaya oo quruxi ka muuqata uusano ahayn, haddii harka inta laga saaro bannaanka loo cayriyana mid hiraan hirdaynaya uusan ahayn, kanna waa sidii oo kale weeyaan isaguna. Ama adduunye ha helo ama yaanu helin, mar hadduu Ilaahay diintiisa ka dhex baxay daliil liita weeyaan oo khasiis ah. Daalika kaasi mathalu lqowmi aladiina qowmkoo kadabuu biaayaatina. Faqsus ilqasas, alqasas waa masdar bimacnaa almaqsuus ah, shaygaa laga soo qiseeyey uga waran qoladan reer Banu Israa'iil kula jooga, lacallahum yatafakkaruun, bal inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Saa'a waxaa xumaaday maalan tusaale ahaan waxaa xumaaday iyo sifa ahaan alqowmu, ay mathalulqowmi, qowm tusaalahoodii sifadood baa xumaaday, aladiina qowmkaasoo kadabuu biaayaatina wa anfusahum ahaaday kaanuu yadlimuun. Man yahdihi illaahu, ruux alla hanuuninayaa, fahuwa almuhtadii, waman yudlil, axadkii alla baadiyeynayaan, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasunbaa khasaaray. Walaqad dara'naa, xaqiiqadii waxaan u abuurnay, lijahannama u abuurnay, kaiiran in badan baan u abuurnay oo min aljinni waalinsi, kaiirka oo lahum quluubun qalbiya leh, qalbiyada oo laa yafqahuuna bihaa, xaqa aysan ku fahmaynin. Kaiirka oo walahum acyunun, haddana indha leh, indhaha oo laa yubsiruuna bihaa, aysan ku arkaynin xaqa. Walahum aadaanun, haddana indhalahoo laa yasmacuuna bihaa, indhahaas waxba aysan aadaanun dhegale oo laa yasmacuuna bihaa, waxba aysan ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolahay la miihaal yihiin.
Bal hum adallu, xoolaha way ka sii habowsan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi hum alghaafiluun, kuwa xaqa moog waa ayaga. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugan alasmaa'u alxusnaa, magacyadii wanaagga badnaa ee fadcuuhu bihaa, alla ugu yeera magacyadaas markaad baryaysaa. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim dhaha. Wadaruu ladiina kuwii isaga taga yulxiduuna ku qalluuc samaynaya fii asmaa'ihi, alla magacyadiisa, Ilaahay magacyadiisa kuwii qalluuca ku dhex samaynayana isaga taga. Ilaahay baa ka abaalmarin doonee. Sayujsawna, Allah wuxuu ka abaalmarin doonaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Wa miman waxaa ka mida khalaqnaa aan abuurnay ummatun baa ka mida, ummadoo yahduuna ummadda ku hagaysa bilxaqi ku hagaysa, wa bihi yacdiluuna cadaaladna ku samaynay. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey, sanastadrijuhum waan sabaansabaynaa oo sirsiraynaa min xaysu laa yaclamuuna, meel aysan ogayn. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa. Inna kaydii, aniga shirqoolkayguna, matiinun shadiidun buu ahaaday. Awalam yatafakkaruu, ma waysan ku fakirin, maa bisaaxibihim min jinna, in ninkoodan aan waali ku sugnayn. In huwa ma aha ninkooda oo Nebi Maxamedihi ilaa nadiirun ma ahee mubiinun cad, dignidiisu caddahay. Awalam yanduruu maysan fiirin miyaa fii malakuuti asamaawaati waalard, cidharhka iyo dhulka mulkigooda siduu Alla ugu sugnaaday ma isan fiirin miyaa? Wamaa khalaqa allaahu min shay, wax Ilaahay abuuray oo dhanba ma fiirin miyaa? Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, inay xaqiiqad tahay inay soo dhowaatay muddadoodii ma aysan u kuurgelin miyaa? Fain lam yu'minuu bihada alqur'aani, haddaanay qur'aankan rumaynin, fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun, sheeko midee ahoo qur'aanka dibadi ay rumayn doonaan. Man yudlil illaah, axadkii Ilaahay baadiyaynaya, falaa haadiya lah, wax hanuunin karaahi ma jiraan. Wayaduruhum, alla wuxuu uga dhex tegayaa, fii tuqyaanihim buu uga dhex tegaya, yacmahuuna, iyagoo ku dhex wareersan habowgooda iyo baadinimadooda iyo xadgudubkooda. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan kuwan gaalada ahi, canisaacatay ku weydiinayaan, ayaana mursaahaa, goormay soo xiranaysaayoo dhacaysaa yay ku leeyihiin, goormay imaanaysaa yay ku leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa cinda Rabbii, cilmigeedu Allahay agtiisa unbuu ahaaday, cid kale ma oga. Laa yujalliihaa liwaqtihaa, wakhtigeedana ma uu daahirinhayo, ilaa huwa asaga ma ahee. Haqulat, waa ay ku cuslaatay, fi samaawaati waalard, cilmuhaabaa ku cuslaaday man fi samaawaati waman fi lardi. Laa ta'tiikum, idiin imaan mayso, ilaa baktaha, si kada ah ma ahe. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan saacaddii, kaannaka xafiyun canhaa, sida adiga oo su'aasheeda aad ugu xeel dheeraanaya oo cilmigeeda raadinaya ama ku caalim ah. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa cinda Allah walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Walaqad dara'naa, xaqiiqadii ay khalaqnaa waanu abuurnay, lijahannama waxaanu abuurnay, kaiiran baanu abuurnay oo min aljinni walinsi ah, in fara badan oo jinniga ka mid ah iyo in fara badan oo insiga ka mid ah. Qoladaasi qolo jahannamo loo abuuray wey. Camalkii jahannamo ayay samaynayaan oo u samaysan yihiin. Kaiirka oo lahum u sugnaaday ayaga quluubun qalbiyo, qalbiyada oo laa yafqahuuna biha alxaqa, xaqa aysan ku fahmaynin. Walahum acyunun, waxa ay leeyihiin indho, laa yubsiruuna biha, indhaha aysan ku arkaynin, dalaa'ila qudrati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa calaamadaheeda iyo astaanteeda, basara ictibaarin, aragti ay ku cibro qaadanayaan. Wax waa arkaan laakiin miday ku cibro qaadanayaan ma ah. Walahum aadaanun, waxa ay leeyihiin dhego, dhagaha oo laa yasmacuuna bihaa, aysan ku maqlaynin, al aayaati, qur'aanka aayadihiisa, iyo waalmawaacida, waanooyinka, samaaca tadabburin waticaadin, maqal oo kuurgal ah oo dhuuxid ah iyo kuwaana qaadasho ah. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolaha oo kaley la mid yihiin, fii cadami alfiqhi, fahan la'aantay kala mid yihiin.
Walbasari, arag la'aantay kala mid yihiin. Walistimaaci, dhegaysa la'aantay kala mid yihiin. Dhegaysi iyo xooluhu waa u jeedaan, waxna waa maqlaan, laakiin maqal ay intifaacsanayaan oo xaqay ku fahmayaan ma ah. Ayaguna hadalka jabaqdiisa waa maqlayaan, laakiin wax u raacaa ma jiro. Halkaasay kala mid yihiin. Bal ka soo kactaa inay xoolo la mid yihiin, hum adallu, ayagaa ka sii baadiyaysan min alancaami, xoolaha. Maxaa yeelay, li'annahaa xoolaha tadlubu waxay raadsataa manaaficahaa, waxa u dan ah waa raadsataa, wa tahrubu waxay ka carartaa min madaarihaa, waxyaabaha dhibaya. Wa haaulaa'i kuwanna yaqdumuuna waxay u gelahayaan oo u socdaan cala annaari mucaanadatan, madax adayg darti iyo xaqdiidnimo ayay naarta gelayaan ayagoo arkaya. Marka xooluhu meesha ay bahal ku arkaan ama ay naftooda uga baqaan waa ka cararaan, meesha ay is leeyihiin waad ku badbaadaysaanna way doontaan. Geedka ay ku dhimanayaan oo sunta ah Ilaahay baa cilmigiisa baray oo waa yaqaanaanoo ma cunaan. Geedka anfacayana way yaqaanaan. Sida weliba geeduhu kala nafci badan yihiin waa u sii kala yaqaanaan. Oo geedaha qaarna aad bay u cunayaan, geedna wax yar bay ka cunayaanoo way isaga tegayaan. Sidaasay masaalixdooda iyo danahooda xooluhu u garanayaan, kuwani masaalixdooda iyo danahoodaba garan maayaan. Walidaalika xoolaha way ka sii liitaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alghaafiluuna bay ahaadeen, kuwa xaqa moog bay ahaadeen. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugan oo cidna aysan la wadaagin al asmaa'u, magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa, 99, 99-ka ahaa, alwaaridu biha alxadiidu, xadiidku ku soo arooray. Waalxusnaan mu'anathu laxsani, axsan mu'anadkeeda wey. Magacyadii wanaagga badnaa yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ee fadcuuhu bihaa, magacyadaas Ilaahay ugu yeera. Sammuuhu bihaa, ku magacaaba oo Ilaahay ugu yeera, oo markaad baryaysaan yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xakiim, yaa Casiis dhaha. Wadaruu ay utrukuu, isaga taga, aladiina isaga taga yulxiduuna. Yulxiduuna macnaheed waxay ka soo jeedaa buu ku yidhi min alxada iyo laxada labadaba. Waxay macnaheedu tahay yamiiluuna can ilxaqi, xaqa ayay ka weecanayaan oo ka leexanayaan fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa dhexdooda. Ilaahay magacyadiisa ayay xaqa uga leexanayaan oo sidii magac Ilaahay u ahaa si aan ahayn bay u isticmaalayaan. Xaytu ishtaquu, halkaasu ay ka soo dhambaleen, minhaa asmaadii Alle asmaa'a uga soo dhambaleen, liaalihatihim, asmaa'an bay liaalihatihim uga soo dhambaleen, kallaati oo kale oo ay ka soo dhambaleen oo ka soo qaateen minallaahi ka soo qaateen, minallaahi ka soo qaateen, waalcuzaa oo kale oo min alcasiizi ay ka soo qaateen, wamanaata oo kale oo min almannaani ay ka soo qaateen. Marka Allaahu alcasiizu almannaanu waa min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala. Magacyadaas yay qalloociyeen oo xaqa uga bayreen oo asnaamtoodii iyo dhagaxyadii ay caabudayeen bay magacyo uga dhigeen ayagoo qalloociyey oo leexiyey. Laato waa Ilaahay qalloociyeenoo magac naageed ay ka dhigeen. Cuzaa waa magacii Alcasiiz oy qalloociyeenoo magac naageed ka dhigeen. Saasoo kale isaga taga kuwaas, maxaa yeelay sayujzawna fi laakhirati, aakhira waxaa la abaalmarin doonaa jazaa'a maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen abaalkiisa laga abaalmarin doonaa. Wahaadaa isaga tagada la leeyahayna qabla alamri bilqitaali, la dagaalankooda intaan la amrin ka hor bay ahayd Nebiga sala Allahu calay. Markii dagaalankooda la amray isaga tag looga tegi mahaye, loogama tegin, markaas waa laga joojiyey. La dagaalanoo xaqa ku khasab ama ciidda ha galaan, labadaa midkood baa layidhi. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Wa miman waxaa ka mida khalaqnaa aan abuurnay ummatun yaa ka mid ah dadkii aan abuurnay, ummad baa ka mid ah, ummadda oo yahduuna naasa, dadka ku hagahaya, bilxaqi ku hagay, wa bihi yacdiluun, xaqana ku cadaalad samaynaya. Hum kuwaa la sheegahayahay ummatu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wey. Marka xalay waa nagii soo maraynay wa min qowmi Muusaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun.
Nebi Muuse qoomkiisa aayaddaasi ahayd, aayaddanna waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisa. Hum ummatu Muxamedin kamaa fii xadiidin, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam baa laga wariyey marka aayaddan uu akhriyay inuu odhan jiray: haadihi lakum, aayaddani adinka idiin sugnaatay, waqad uctiya alqowmu bayna aydiikum milahaa, aayaddan aayad la midana qoladii idinka horraysay waa la siiyeyo, wa min qowmi Muusaa ummatun weeyaan. Waaladiina kadabuu biaayaatinaa, kuwa aayadaha yagii beeniyey oo qur-aankiioo reer Maka iyo in alla intii dariiqooda martayba, sanastadrijuhum ay na'khuduhum, waanu qabanaynaa, qaliilan qaliilan, an yar in yar baanu qabanaynaa. Marka istidraajku waxa weeyaan in aayar aayar loo qabto oo adduunyo la siiyo oo la siro oo la sabaansabo si ay dabinka u soo galaan. Sanastadrijuhum, waan sabaansabaynaayo aayar aayar baanu qabanaynaa, adduun baa la siinayaa. Markay soo aadaan adduunyada oo ay ku mashquulaanba qab baa laga siinaya. Min xaysu laa yaclamuuna, meel aysan ogeynin baa laga qaban. Marka wax alla waxa gaala caalamkaa joogtay iyo kibirtay adigu isleedahay xariggaa loo sii daayey, xarigga looma sii dayn. Mid walbaaba asagoo silic xun iyo si xun u dhintay baad arki doontaa. Haddeer waa tay bakhtiday habartii Ingiriiska 70 sano madaxda u ahayd. Ya marka weligiisba ha daaqo, weligiisba ha nicmaysto, weligiisba ha gebgableeyo, weligiisba laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Yaani ku tagin maalin maalmaha ka mid ah yaa Ilaahay u imaanayaa, qoortaa lasoo qabanaya. Wax alla wixii uu helay iyo wax alla wuxuu haystay, wax alla wuxuu sameeyey, wuxuu ku raaxaysanayaba, marka nafta laga qabanayo sakaraadka soo maraya ma dhamma. 70-kaa sane ee mulkiga boqortooye ay habartaasi ku fadhiday, nasciga nafta laga siibaya, cadaabka la marinaya ma dhamma. Wixii ka dambeeyana iska badaa. Kufri iyo gaalnimay ku dhibat, meelay ku soo islaamtay iyo meelay Ilaahay ku rumaysay cidna mid ma taqaano, gaalad bay ahayd. Kuwa Soomaaliyahoo u tacsiyeynhayo oo muran la soo taagan baanu aragno, le maxaad ka ogtay waxay ku dhimatay? Kaafirad bay ahayd, maxay kaloo ahayd? Waana ay bakhtiday. Ilaahay baana adduunka dhaafiyey oo ka qabtay. Kuwaas kuwa la sheegaya kuwaas. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum. Imisaa loo kaadiyey ilay isku qaadatay dadkii dad adduunkaba in ayadu leedahay, ha loo kaadiyey. Inna kaydii matiin, dhagarta lagu qabtaana shadiid weeyaan. Dhakhtar baa loola ordaa le, markaasay dhakhaatiirta waxay dhaheen si aan la aragoo la maqal baa naftaada u socotaa. Wax alla waxay lacag haysatay ee waxa 450 milyan baa hantiyadu ahayd baa layidhi oo dollar. Wax alla waxay haysatay maalintaas nafta in saacada loogu kaadiye ku furan lahayd, laakiin miyaa loo kaadinayaa? Maya, waa ka soo dhammaatay, istidraajkii baa ka soo dhammaaday. Haddaba waxay haystaan iyo waxa dhalaalaalka adduunyada ah ay haystaan yaanay ku kadinin, imisay qabri ku jiri doontaa? Allahu aclam. Kuwa iyaga ka horreeyey imisay ku jiri? Fircoon imisuu aasay qabri ku jiraa ama bannaanka yaallaa isagoo maaragtay qalfoof ah oo arwaaxdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabaya. Saasoo kale weeye. Marka meel alle meel ay joogaanba kufaar iyo gaalo iyo mujrim, adduunyada siduu doono xarigga ha loogu sii daayo beryo qaliil wey, waxba ma ah. Maalin baa hoggaanka laga soo qabanaya, laga soo dhifanaya. Hada macnaa istidraaj, xariggaa loo sii daynaya, ha ku dhaco dabinka. Sanastadrijuhum, waan sabaansabaynaa oo aayar aayar baan u qabanaynaa, min xaysu laa yashcuruun. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa. Inna kaydii matiin, aniga dhagartaydu way adag tahay, shadiidun laa yutaaqu. Awalam yatafakkaruu, awalam yatafakkaruu, ma waysan fakirin oysan maskaxda ka shaqaysiinin. Fayaclamuu, ha ogaadaan markaas, maa bisaaxibihim, in uusan ku sugnayn kooda Muxamed ah, min jinnatin, wax waali ah. In huwa ilaa nadiirun mubiin, ma aha wax kale ee asagu Waa dige digniintiisu ay caddaha wey. Jinna waa junuun. Jumlada maa bisaaxibihim min jinna waa fii maxalli nasbin mafcuulu yatafakkaruu mafcuulkeeda. Ma waysan ku fakirin oo maskaxda kaga shaqaysiin oo ogaanin in uusan saaxiibkood waalnayn. Saaxiib marka la leeyahay saaxiibkii Soomaaliga ma ah, waa kooda ayaga ka dhashay oo ka soo jeeda, macnuhu waa saas. Aw lam yanduruu, ma waysan fiirin, fii malakuuti asamaawaati waalardi. Malakuutku waa mulki mubaalaqa lagu sameeyey. Fii malakuuti samaawaati waalardi, cid iyo dhul mulkigooda siyaadada ah Ilaahay uu leeyahay ma waysan fiirin. Wa fii maa khalaqa allaahu, wax alla wixii alla u abuurayoo min shayin ah ma waysan fiirin. Mintu waa lilbayaan, bayaanun limaa min shay, bayaanun limaa maa daa sheegaya maa khalaqa allaahu maagaasoo min shayin ku cad oo fayastadillu bihi calaa qudrati saanicihi wa waxdaaniyati, kii sameeyey awooddiisa iyo kelinimadiisa. Wa fii an ma waysan ku fekerin annahu sha'na iyo xaalka casaa inuu xaqiiqo yahay an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba mid soo dhowaaday ajaluhum muddadii ay ku dhiman lahaayeenoo fayamuutuu ay dhintaan kufaaran xaale ay yihiin oo fayasiiruu ay ahaadaan ila annaar. Ma waysan fakirinoo fiirinoo fayubaadiruu ila aliimaani aysan iimaan usoo degdegaan markaasi. Fabiayi xadiiin fain kadabuu haada alqur'aana, qur'aankan haddii ay beeniyeen, fabiayi xadiiin sheeko midkee ka ahoo bacdahu gadaashiisa yu'minuuna ay rumaynayaan. Qof qur'aankan beeniyey muxuu rumaynaya? Man yudlil illaahu, ciddii Ilaahay uu baadiyeynayo, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa lama arko, allaa baadiyeeyey. Wayadaruhum, alla wuxuu uga tegayaa, fii tuqyaanihim, qooqooda iyuu uga dhex tegayaa iyo xadgudubkooda, yacmahuuna xaale ay yihiin kuwa ku dhex noqnoqonayo oo ku dhex wareersan. Yacmahuuna macnaheed yataraddaduun wayataxayaruun, hada macnaa yacmahuun, saas ku dhex noqnoqonayaanoo ay ku dhex wareersan yihiin, meel uga baxaan ay la'yihiin, kufriga iyo gaalnimada ay ku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo kuma hanuuniya, maxaa yeelay ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Horta waa inuu kufriga iyo gaalnimada ka toobad keena, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dariiqa hidaaya u furaya. Wayadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan ahlu Makka, can isaacati yay ku weydiinayaan, alqiyaama ayaana mursaahaa bay ku weydiinayaan. Can isaacati baa laga bedelayaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati ayaana mursaahaa, can zamaani xuluulihaa, xilliga ay soo degayso yay ku weydiinayaan saacaddu oo ay dhacayso. Mursaahaa wuxuu ka soo jeedaa ficilka ah rasa shay ay habata, waa sugnaaday. Wa rasabat isafiina, doontii baa ku soo xidhatay dekedii, ay waqafat can jari, wa ulqiya laha almirsaatu, baroosinkii baa loo tuuray. Marsa waatan dekadda loo isticmaalo, marsa dekad baa loo isticmaala marka makaan laga wado. Hadda waa zamaan, zamaana mursaaha, xilliga ay saacaddu imaanayso oo soo xiranayso oo ay dhacayso oo ay sugnaanayso waa goorma yay leeyihiin. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa, innamaa cilmuha, cilmigeedu waxa uu yahay oo keliya cinda Rabbi, laa yujalliiha, laa yudhiruhaa, saacadda muujin uu maayo, liwaqtihaa, fii waqtihaa. Laamtan waa bimacnaa fii, waa kaa kuli allaam bimacnaa fii. Laa yudhiruhaa fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdiisa muujin uu mahayo, ilaa huwa asaga ma ahe. Faqulat cadumat, waa ay weynaatay, wa sacubat, waa adkaatay, taxsiilu cilmihaa baa loola jeedaaye, fi asamaawaati waalardi, ay calaa ahliha, ahli samaawaati wa ahli alardi waxaa ku cuslaaday cilmigeeda inay ogaadaan, ama lihawlihaa bay ku cuslaatay dhibaatadeeda wey. Laa ta'tiikum, idiin imaan mayso, ilaa baktatan ma ahe, faj'atan kada ma ahe.
Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, yas'aluunaka waa ku weydiinayaan, kaannaka xaal aad la mid tahay adiga xafiyun canhaa, mid aad ugu dadaalaya su'aasheeda. Xafiyun canhaa ay mubaaliqun fi su'aali canhaa, aad ugu dadaalaya su'aasheeda, ay caalimun biha. Maxaa qofku wuxuu aad u raadiyo cilmigiisa caalim buu ku noqdaa. Haddaba sida adigoo caalim ku ah oo kale yay ku weydiinayaan oo aad cilmigeeda u doonay. Qul waxaad tidhahdaa innamaa cilmuhaa cinda Allah, Ilaahay agti unba cilmigeedu ahaaday, walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma oga goorta ay qiyaamuhu dhacays, ma oga. Waa asagii lahaa ma almas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku linafsii, anigu naftayda uma hanan karo, nafcan uma hanan karo, nafci inaan soo jiito uma naftayda uma hanan karo, walaa daran dhibaato difaaceedana naftayda uma heli karo, ilaa maa shaaa Allaahu, Ilaahay wixii uu doono an yuqdiranii calayhi inuu ikarsiiyo ma ahe. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu alghayba, mid haybka ka warqaba haddaan ahaan lahaa, lastaktartu waan badsan lahaa min alkhayri khayr xaggii, wamaa massaniya suu'u, dhibaatana ima taabateen, dhibaatana ima taabateen. In ana anigu ma ihi ilaa nadiirun ma ahee, wa bashiirun ma ahee liqowmin yu'minuun. Nadiirun lilkaafiriin wa bashiirun lilmu'miniin. Huwa Ilaahay jala wacalaa Allahu wey alladii waa kii khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin idinka abuuray Aadama calayhi asalaam, wajacala bimacnaa khalaqa minhaa naftaasna ka abuuray zawjahaa lamaanaheedii, lamaanaheedii ka abuuray, liyaskuna ilayha si uu ugu dego, si uu ugu dego ugu xasilo. Falammaa taqashaahaa markii uu daday, xamalat waa ay uuraysatay, xamlan yay uuraysatay, khafiifan oo yar. Famarat bihi xamligii yaraa yay la socsocotay oo ma cuslaanin. Falammaa ahqalat markay cuslaatay, dacawa Allaaha rabbahumaa, allihii rabbigood ahaabay baryeen oo yidhaahdeen lain aataytanaa haddaadna siiso saalixan asagoo dhammaystiran kan caloosha ku jira, lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min ashaakiriin. Falamaa aataahumaa Ilaahay markii uu siiyey waladkii oo saalixa, saalixan asagoo ah, jacalaa lahu wixii alla u yeeleen shurakaa'a kuwa ay la wadaajiyeen fii maa aataahumaa wixii alla uu siiyey. Ilaahay bay wixii uu siiyey la wadaajiyeen, cid kale ayay la wadaajiyeen. Fatacaala Allaahu Ilaah baa ka sarreeya camaa yushrikuuna kuwa gaalada ah waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan. Hooyii aabba ma aha. Ayushrikuuna ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan maa asnaam oo laa yakhluqu shay-an waxba aan abuuraynin, wahum ayagana yukhlaquuna la sameeyey, oo walaa yastatiicuuna aanu heli karaynin lahum kuwa caabudaya nasran hiil, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna aanu hiilin karaynin. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeerto ilalhudaa aad ugu yeertana laa yattabicuukum ma idin raacayaan. Sawaa'un calaykum waxaa iskaga kii mid ah adacawtumuuhum inaad u yeertaan u yeerteenaa am antum saamituuna mise ahaateena kuwa ka aamusa. Dhagax magoogahoo meel ka soo jeeda haddaad maantoo dhan u dhawaaqaysiyo haddaad ka aamusan tahay waa isaga mid. Ina aladiina tadcuuna kuwa aad caabudaysaan min duuni illaahi caabudaysaan cibaadun waa addoommo amhaalukum adinkoo kaleeta. Fadcuuhum barya haddaan falyastajiibuu lakum haydin aqbalaaneh in kuntum saadiqiin. Alahum maan adinkaaba ka sii fiican kuwan caabudiinta yaa ka xaalad roon kuwa macbuudiinta. Maxaa yeele kuwan la caabudayaa oo ilaahyada lagu sheegayaay waxa ay kuwani leeyihiin oo manaafic ay ku samaysan karaan kuwani ma leh. Alahum arjulun luga miyay leeyihiin yamshuuna biha ay ku soconayaan? Waa maya. Luga haddii xataa loo sameeyo beenbeen ah miduu ku soconaya ma. Am lahum aydin mise gacmay leeyihiin Yabdishuuna biha, waxay ku qabsanayaan waa maya. Gacan beenaho sawiraha loo sameeyey iska soo taaganta, wuxuu ku qabsanayaa ma jira. Am lahum acyunun, mise indhay leeyihiin, yubsiruuna biha, wax ku arkahayaan? Waa maya. Haddii xataa indha loo jeexjeexo oo loo sansameeyo, waa dhagax. Am lahum aadaanun, mise dhegay leeyihiin, yasmacuuna biha, waxay ku maqlahayaan? Male. Qul waxaad tidhahdaa: udcuu shurakaa'akum, kuwaad Ilaahay wax la wadaajinayseen u yeerta oo aniga wax iga qaada. Umma kiiduuni, shirqool ii maleega, falaa tundiruuni, ha ii kaadinina. Maxaa yeelay, inna waliyiya Allah, midka umuurahayga tawaliyaa waa Allah, alladii kaasoo nazala alkitaaba, kitaabkii soo dejiyey, wa huwa Allahaasina yatawalla asaalixiin, kuwa suusuuban asagaa umuurahooda u toosinayo o u qabanaya. Qul waxaad tidhaahdaa: laa amliku linafsii, naftayda anugu ma heli karo, nafcan ay jalba nafcin ajlubuhu, nafci inaan soo jiito naftayda uma heli karo, walaa daran ay dafca darin, dhibaato iska difaacitaankeedna uma hanta naftayda oo adfacuhu aan iska difaacayo. Haddii Ilaahay uu khayr ila maago, khayrkaasina uu meel kale iga jiro, Ilaahow ii fududeeye mooyaane anigu ma soo jiidan karo. Haddaan Ilaahay iiba qadarin, wax aniga nafci ii ahna ma soo jiidan karo, ma keensan karo. Hadday dhibaato isoo qaabisho oo dhibaatadaas Ilaahay uusan doonin in aanan iska difaacinna, iskama difaaci karo. Ilaa maa shaaa Allaahu, ay ilaa maa shaaa Allaahu an yuqdiranii calayhi, wixii Ilaahay uu doono inuu ikarsiiyo mooyaane. Fain aqdaranii, hadduu ikarsiiyo, jalba nafcin, hadduu ikarsiiyo, jalabtuhu, waa soo jiidanaya, waa keensanaya. Aw dafca darin, hadduu ikarsiiyana, dafactuhu. Haddii kala sameeya. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu alghayba, mid qeybka og, maa qaaba canii ogna, lastaktartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa, min almaali iyo wagayrihi, oo mima yuxtaaju ilayhi fi dunyaa, wixii adduunka dhexdiisa loogu baahan yahay ah. Waxtarastu, waa iska ilaalin lahaa, camaa yadurunii, wamaa massanii, imana taabteen, assuu'u, dhibaato oo min faqrin iyo wagayrihi ah, dhibaatana ima taabateenba. Haddaan qeybka ogahay, dhibaato ima taabateen, nafcigana waa badsan lahaa, ile meeshu iga jiraan ka warqabaayo. Saas u dheh baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yiri. Ilaahaygii Nebiga soo diray calayhi salaatu wasalaam ee abuuray oo naga jeclaa oo nooga karaamayn badnaa oo nooga qadarin badnaa yaa yidhi sidaa ummadda ku dheh: war anigu dhibna iskama difaaci karo, dheefna ma soo jiidan karo, wuxuu Alla i karsiiye mooyaane. Qeybkana ma ogi, wixii Alla i ogeysiiye ma ahay. Haddaan qeybka ogaan lahaa, wax badanoo nafci ah oo iga maqan yaan soo jiidan lahaa. Haddaan qeybka ogaan lahaa, dhibaatooyin igu dhacay iguma dhaceen. Sidaa ku dhex. In ana ilaa nadiirun, wax kale ma ihi, diga ma ahe, digahaasoo in ana ilaa nadiirun, mid u digahaya, binnaari ku cabsigelinaya, lilkaafiriina, gaalada, mid gaalada naar ku cabsigelinaya mooyaane wax kale ma ihi. Wa bashiirun biljannati, mid janno ugu bishaaraynaya, liqowmin yu'minuuna ma ahe, wax kale ma ihi. Huwa Allah aladii waa midka khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxida, hal naf oo keliya, Aadam calayhi salaam, oo wajacala minhaa, ay khalaqa minhaa, nafta ka abuuray, zawjahaa, lamaanaheedii iyo xaaskeeda, liyaskuna ilayha, si uu xaggeeda ugu xasilo Aadam calayhi salaatu wasalaam, waya'lafahaa, ugu dumo. Laa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii jannadii lagu dhex abuuray isagoo keligiisa, wuxuu dareemayay deganaansho la'aan iyo cidlo, wuxuuna dareemayay in wax ka maqan yihiin, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray Xawaa oo lamaanihiisiiya, markaasuu jannadii ku xasilay.
Falamaa taqashaahaa ay jaamacahaa, taqashaahaa macnaheedu waa jaamacahaa, taqashaahaa markii uu daday oo sida go'i oo kale uu ku noqday, xamalat markaasay uuruday xamlan uur khafiifan oo yar, huwa nudfatu, markaa waa xaaladii biyuhu uu ahaa maalan. Famarat bihi macnaheed dahabat wa jaa'at likhifatihi, way la socsocoto, way la tagtaa, waa soo noqotaa, culays badan ma dareemin. Falamaa adqalat markii ay cuslaatay bikibari lwaladi ay la cuslaatay ilmihii oo ku weynaaday fii batnihaa, wa ashfaqaa ayna ka baqeen an yakuuna waxaan caloosha ku jiraa inuu ahaado bahiimatan uu ahaado maalanba, waa markii ugu horraysay caloosheedaba ilma ay galaan, waxaan marka caloosheeda galay wax ay noqon doonaan warkama hayaan. Dacawa allaaha rabbahumaa, dacawa allaaha ilaah bay baryeen, rabbahumaa bay baryeen ama ah qaa'iliina xaala ay dhaheen oo faqaalaa waxay dhaheen dhaaranaya lain aataytanaa haddaadna siiso waladan haddaadna siiso waladkoo saalixan bimacnaa sawiyan dhammaystiran oo aadana dhammaystiran ah haddaadna siiso, lanakuunanna laka waxaan kaaga mid ahaanaynaa min ashaakiriina calayhi kuwa kaaga mahdiya ayaanu ka mid ahano, kuwa ku mahdiya ayaan ka mid noqonaynaa. Fa aataahumaa ilaahay waladkii buu siiyey. Falamaa aataahumaa marka ilaahay waladkii siiyey saalixan asagoo suuban, marka ilaahay waladkii siiyey jacalaa lahu ilaahay waxay u sameeyeen shurakaa'a iyo u sameeyeen fii maa aataahumaa wixii ilaahay uu siiyey ayay cid kale la wadaajiyeen oo see u la wadaajiyey bitasmiyatihi ay ku magacaabeen Cabdalxaarifi ay ku magacaabeen. Xaarifkuna waa ismun min asmaa'i shaytaan ibliis ayaa la yidhi. Walaa yenbaqii mana habboona an yakuuna inuu ahaado cabdan ilaa lilaahi maahay, walaysa biishraakin fi lcubuudiyati shirki oo xagga cibaadada ma aha, licismati aadama maxaa yeelay Aadam calayhi salaatu wasalaam baa nebi ahaayo inuu shirki ku dhacaba ilaahay ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Warawaa Samuratu ibnu Jundub can nebi sal alayhi wasalam qaala inuu nebigu yidhi lamaa waladat Xawaa oo Xawa markay dhashay taafa biha ibliisu, ibliis baa ku soo meeray oo u yimid, ku soo noqnoqdo, ku soo warwareegay. Wa kaana waxaana jiray laa yaciishu lahaa waladun inaan ilmo u noolaanin. Markaas wixii ka horreeyey ilmihii uurkeeda galaaba waa ka soo dhacayeenoo waa dhicinays. Faqaala wuxuu ku yidhi sammiihi Cabdalxaaris fa innahu yaciishu laki yuu yidhi. Ilmahan waxaad ku magacowdaa Cabdulxaaris ku magacow, fa innahu yaciishu waa noolaanaya. Fasammathu waa ku magacowday Cabdulxaaris, facaasha waa noolaaday. Fa kaana daalika arrinkaasi wuxuu ka mid ahaaday min waxyi shaytaani iyo wa amrihi. Marka alxadiidu mukhtalafun fii sixatihi wa fii ta'wiil aayat, aayadda tafsiirkeedana waa la isku khilaafay. Culummada qaar waxay leeyihiin falamaa aataahumaa saalixan taasi Aadam iyo Xawaa loolama jeedo ee ubadkii ayaga ka farcamay qaar ka mida yaa loola jeedaa. Waa kaa kuli callala almuxaqiquuna hada tafsiira waa ciladeeyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen haadaa fiihi bayaanu xaali mushrikiina min duriyati aadama wa Xawaa. Warawaa Ibnu Kathiir can Qataada qaala wuxuu uhi kaana Alxasanu yaquulu hum ulyahuudu wanasaara. Kuwaas ilaahay hadda uu ka warramahayaa ee weladka markaa uu siiyey alle shirkiga sameeyeen yuhuud iyo nasaaraaw. Rasaqahum allaahu awlaadan alla awlaad ku arsaaqayo fahawaduu wanasaruu, yuhuud bay ka dhigeen oo kirishtaan bay ka dhigeen. Waqad rajaxa Ibnu Kathiir madhab Alxasan Albasri raximah allahu tacaala. Calaa kulli xaal si kastay ahaataba fatacaala allaahu camaa yushrikuun ku dhici mayso Aadam iyo Xawaa kuma dhacayso ee mushrikiintay ku dhacaysa. Waa kan asuguba ku yidhi fatacaala allaahu camaa yushrikuun ay ahlu Makka. Waa kaa ilaahay baa ka sarreeya waxay rabbi la wadaajinayaan ree Mako min alasnaami ah. Marka fatacaala allah waxay ku cadfan tahay huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskanuu ilayha, halkaasay ku cadfan tahay.
Ayushrikuuna bihi, allama waxay la wadaajinayaan ree Maka iyo qayrkood oo la midi mushrikiinta, filcibaadati ma waxay alle la wadaajinayaan maa shay oo laa yakhluqu shay-an, waxba aan abuurin, wahum ayaguna yukhlaquuna la abuurayo, oo walaa yastatiicuuna aanu heli karaynin lahum ayaga oo licaabidiihim baa loola jeedaa, kuwa asnaamta caabudaya aanu heli karaynin nasran hiil ay u hiiliyaan, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna aan u hiilin karayn, bimancihaa ay ka difaacaan naftooda miman ay ka difaacaan araada bihim su'an dhibaato la doonay min kasrin aw gayrihi. Dhagaxaan meesha la soo taagay oo waa macbuud la leeyahay, hadday qolaa u timaado jajabinayso iskama difaaci karo. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa kii digada ka dhigay. Wain tadcuuhum, haddaad u yeertaan asnaamta, ila alhudaa, dariiqa habboon iyo hanuun haddaa ugu yeertaanna, laa yattabicuukum, idiin raaci maayaan. Oo hanuunkii maxaa ka mida? Maalanba gurigii ay ku jireen ayaa dabi ka kacay, mana qaadqaadi karaysida, waa dhagxaan iska waaweynaatay. War gurigii waa gubtaye ka soo baxa, bannaanka soo aada yaa tidhi, miyay kaa yeelayaan? Ma kaa yeelayaan. Kaa dariiqii ay ku baxsan lahaayeenoo ku badbaadi lahaayeen haddaad tidhaahda kaalayoo soo raaca, ma kaa yeelayaan. Hanuunkana iska baddaa, maslaxaddooda xataa kaa yeeli maayaan. Saa waa wax magoogahoo maqal iyo caqli iyo garaad iyo ruux midna aan lahayn, dhagax meel isuu taagay. Laa yattabicuukum sawaa'un calaykum, waxaa dushiinna isku mid ka ah, adacawtumuuhum u yeerteena am antum saamituuna, ama iska aamusteena, can ducaa'ihim ka aamusteena, laa yattabicuuhu raaci mahayaan, licadami samaacihim, waxba maqli mahayaan. Ina aladiina tadcuuna ay tacbuduuna, kuwaad caabudaysaan, min duuni illaahi cibaadun, waa addoommo, mamluuka alla uu leeyahay, amhaalukum oo idinla mida xagga lahaanshaha, laakiin adinkaaba dhaama. Fadcuuhum u yeera, falyastajiibuu lakum, ha idinka yeelaan ducaa'akum in kuntum saadiqiin, haddaad runku sheegaysaan, fii annaha aalihatun. Uma bayana, alla waa caddeeyey gaayata cajzihim buu caddeeyey, cajsigooda meesha ugu dambaysa yaa alla caddeeyey. Wa fadala caabidiihim calayhim, kuwa caabudaya yuu ka fadilay kuwa la caabudaya. Faqaala wuxuu yidhi: alahum ma leeyihiin kuwan aad ilaahya ku sheegaysaan arjulun, ma leeyihiin lugo, yamshuuna biha ay ku socdaan? Am bal iska daa inay lugo leeyihiin, alahum aydin, gacmo ma leeyihiin, yabtishuuna biha ay wax ku qabsanayaan? Am lahum acyun, mise ma leeyihiin indho, yubsiruuna bihaa ay wax ku arkahayaan? Bal ka socota taasi, alahum ma leeyihiin aadaanun dhago, yasmacuuna bihaa? Istifhaamu inkaari, waa su'aal lagu diidayo sidaas inay jirto. Ma jirto. Laysa lahum shayun min dalik mima huwa lakum, waxaa la soo sheegay oo adinku aad leedihiin ayagu ma leh. Fakayfa tacbuduunahum, siaad u caabudaysaan, wa antum atamu xaalan minhum, adinkaaba ka xaalad dhammaystiran, see u caabudaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka allow, udcuu shurakaa'akum, u yeera kuwa aad ilaahay la wadaajinaysaane adinka idiin sugnaaday u yeera, ilaa halaakii, aniga inay i halaagaan u yeera. Uma kiiduunii, markaana ishriqoola oo balaayo ii maleega, oo falaa tundiruunii, ha ii kaadinina, falaa tumhiluunii, ha ii kaadinina. Maxaa yeelay fa innii laa ubaalii bikum, idin aabbayeeli maayo anigu. Sababtu waxay tahay inna waliyiya Allah, aniga midka arrimahayga tawaliyaahi oo umuurahayga qabtaahi waa Allah, alladii allahaasoo nazala alkitaaba, qur-aankii soo dejiyey, wa huwa xaal ilaahayna yatawalla asaalixiin, kuwa wanaagsan uu yahay midka umuurahooda tawaliya uu yahay. Khaliifkii raashidka ahaa ee Cumar Cabdilcasiis ayaa waxa la yidhi markii uu dhimanayey wiilal uu dhalay oo ilaa 14 wiil ah yuu isugu yeeray. Markaas ka horna adduunyada asaga gacanta loo geliyey, asaga naftiisa iyo awlaaddiisa waxna kama siin, xoola ay ka dhexlayeenna ma jirin markaas, waana khaliifkii adduunyado dhanba markaas u talinayay. Dad badan baa marka yidhi xoolahan alla kuu dhiibay wiilashaada wax ka sii, saasuu ku yidhi. Wiilashii buu isugu yeeray markii uu calaa firaashi ilmowt ahaa yuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi dhegaysta, Haddii aad noqotaan kuwo, haddii aad tihiin kuwo xunxun, haddaad tihiin oo markaad kortaan aad xumaanaysaan oo dariiqa Alla ka leexanaysaan, xoolo Ilaahay cisyaankiisa aad u kaashataan idinkaga tegi maayo yiri. Cisyaanka Ilaahay xoolo aad u kaashataan idinkaga tegi maayo. Haddii aad saalixiin tihiinna, wallaahu yatawalla asaalixiin buu ku yidhi. Dhimashadaydu waxay idinka dhimaysaa lama arko. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurihiinna tawalinaya. Qofka hadduu saalix noqdo oo Ilaahay calaaqa la yeesho, qofkaasi adduun iyo aakhira ma khasaaro, baylaha iyo baadina kuma dhaco. Ilaahay baa tawaliye subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ku yidhi xoolo ay idinkaga tago uma baahi qabtaan. Haddii aad xumaanaysaanna xumaanta u kaashan maysaanoo xoolo anugu aan tabcay xumaan uma kaashanaysaan. Intaas keliya hadday maanta dadku fahmi lahaayeen, adduunkooda iyo aakhiradooda fahmi weyn baa uga dilaaci lahaa. Dad baa xoolo dalabku wuxuu gaarsiinayaa inay xaaraan ku dhacaan ama xoolaha ummadda ay dhacaan ama wax alla waxay doonaanba ay liqaan, xaaraan iyo xalaalba wuxuu doonaba ha ku soo gale, oo ay sara dhaadheer ka taagtaagaan. Laakiin intee baad sii noolaanaysaa? Markaad dhimato yaa uga tegaysaa? Maxaa lagu samayn doonaa? Dad baa ku raaxaysan doona adduunyada, adigana ciqaabteeda iyo cadaabkeeda yaa dushaada ahaan doonta. Intaad marka aad naar geli lahayd ama xoolo ay Ilaahay ku caasiyaan uga tegi lahayd awlaaddooda, ayagoo Ilaahay yaqaana waxna aan haysan aad ka tagto, yaa khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ma u dayacayo. Inna waliya Allah, weligayga midka umuurahayga tawaliyaa ee arrimahayga qabtaahi waa Allah, alladii kaasoo nazala alkitaaba, qur-aankii soo dejiyey, wa huwa Ilaahayna subxaana wa tacaala yatawalla asaalixiin, saalixiinta asagaa umuurahooda qabta, bixifdihi uu ilaalinayo oo dhowro subxaana wa tacaala. Wa ama aljidaaru fakaana liqulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana abuuhumaa saalixa. Culimmada waxay tilmaamaan awowgoodii toddobaad buu ahaabaa, saasay leeyihiin. Marka salaaxa iyo wanaagga aad ilmahaaga uga tagtahay ka fac ka fac ka fac bay dheefsanayaan. Ka fiican xoolo kastood uga tagto inaad salaax uga tagtaa ka fiican. Soomaalida dad wax qoro ma ahan oo wax akhriya badanaaba oo taariikh reeba, laakiin dadka dhici jiray oo dili jiray oo mashaakilkii dhibaatada taariikha hore samayn jiray, waxaad maqlaysaa gabar waalan baa ka hadhay ree hebel, saasaa lagu oran. Inta kale ree fiqi fulaan, ree aw fulaan, ree macallin fulaan, dadkii saalixiinta wanaagsanaa yaa farcamay oo batay oo tiro yeeshay. Kuwii xumaanta samayn jirayna waa tirmeen. 50 sano ka hor, 100 sano ka hor, dadkii nin halaag weeye la odhan jiray oo dadka xoolahooda iyo maalkooda dhici jiray, wax ka haray ma jiraan. Dad iyo dunyaba Ilaahay waa tirtiray subxaanahu wa tacaala. Marka laakiin Soomaalida waxay ku ba'day taariikh ma samayso, wax ma qorto. Adiguba haddaad daba gasho inta kugu hareeraysan waad soo helaysaa arrinta ayada. Wax marka awlaad loo tacbo waxa u wanaagsan salaax yaa u wanaagsan, maalkana waa ka wanaagsan. Waaladiina tadcuuna min duunihi, kuwa Ilaahay sokadii aad caabudaysaan, laa yastatiicuuna nasrakum, inay idin hiliyaan ma awoodaan, walaa anfusahum yansuruun, kuwa naftooda u hilinayana ma ah. Wain tadcuuhum, haddaa ugu yeertaan, ila alhudaa, hanuun haddaa ugu yeertaanna, laa yasmacuu, maqli maayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna ilayka, ayaga oo ku soo fiirinaya, wahum laa yubsiruuna, haddana ku arkaynin. Indha beenbeenaha loo sameeyey, inay ku fiirinayaan baad moodaysaa, waxay arkayaanna lama arko. Khudi ilcafwa, cafinta qaado, wa'mur bilcurfi, wanaagga far, wa acrid can aljaahiliin, kuwa jaahiliintaana isaga tag. Wa imaa yansaqannaka, haddii uu ku juqeeyo, min ashaytaani, xaalo uu ka ahaaday hadduu ku juqeeyo, nasqun, mid ku juqeeyaahay oo jug ku siiyaahay, fastacid billaah, Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala. Innahu Ilaahay samiicun buu ahaaday, caliimun buu ahaaday. Ina aladiina kuwa ittaqow, Ilaahay cadhadiisa ka gaashaantay, idaa masahum, haddii uu taabto, daa'ifun, meeraa oo min ashaydaani ka ahaaday, mid meerayo wareegayo oo shaydaani hadduu ku soo dhaco, Oo markaa uu ku talagala xaqa inuu tilowsiiyo, tadakkaruu, Ilaahay ciqaabkiisay xasuustaan. Fa idaa hum, isla markaa ayagii waxay ahaadaan, mubsiruuna, kuwa xaqa arkaya. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaalahoodna, yamuduunahum, shayaadiinta waxay ku saacidaan oo ku caawiyaan, filghayi, habowga iyo baadinimada. Uma laa yuqsiruun, haddana kama gaabiyaan, dembiga kama gaabiyaan. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan ula imaanin, biaayatin, mucjiso ay dalbadeen, qaaluu, waxay dhaheen mushrikiintii ay leeyihiin, lowla jtabaytahaa, maad adigu samaysatid iskaa, saasay leeyihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa atabicu, waxaan raacayaa oo keliya, maa yuuxaa ilaya min Rabbii, Rabbigay xaggiisa wixii layga waxyooday. Haadaa, qur'aankan iyo aayadahani, basaa'iru, waa xujooyin iyo dalaa'il, xujooyinkaasoo min rabbikum ka ahaaday, wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis, liqowmin yu'minuun. Waidaa quri'a alqur'aan, marka qur'aanka la akhriyana, fastamicuu lahu, dhegaysta oo wa ansituu, u dhag raariciy, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika ku xus, tadarucan, adigoo isdullaynaya, wakhiifatan, adigoo baqaya, wa duuna aljahri, cod kor loo qaado adigoon aan la imaanaynin, jahrigaas min alqowli ah, bilquduwi xus walaasaali xus, gelina horiyo gelin dambe. Walaa takun, ha ahaan, min alghaafiliin. Ina aladiina cinda rabbika, Rabbigaa agti kuwa ahaaday, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, iskama weynaysiiyaan, wayusabbixuunahu, Allay u tasbiixsadaan, walahu yasjuduun, keligii bay u sujuudaan. Waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan, min duunihi aad caabudaysaan, Ilaah sokadii aad caabudaysaan, laa yastatiicuuna, idiima karaan, nasrakum, ma awoodaan inay idiin hiiliyaan, ma awoodaan, walaa anfusahum yansuruun, kuwa naftooda u hiilinaya ma aha. Fakayfa ubaalii bihim, sidee baan ugu aabba yeelaa? Ayaddii horey la socotaa. Anigu u aabba yeeli maayo, danna kama lihi asnaamtaad igu cabsi gelinaysaan, maxaa yeelay ayaguna wax iskuma qaban karaan, adinkana waxba idiima qaban karaan. Wain tadcuuhum, haddaad u yeertaan kuwaas, bal inay aniga dhibaan iska daaye, nafcigooda haddaa ugu yeertaan, ila alhudaa, haddaad ugu yeertaan hanuun iyo dariiqa maslaxadoodii dantoodu ku jirto haddaa ugu yeertaan, laa yasmacuu, maqli mahayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna ilayka, yuqaabiluunaka, iyagoo kaa soo hor jeeda, ka naadiri, sidii ruuxu ku fiirinayo oo kaleeto, yanduruuna, xaggaaga soo fiirinayo. Wahum laa yubsiruun, mana arkayaan, xaal aysan waxba arkaynin. Marka shay inaad fiiriso iyo inaad aragto waa kala labo. Fiirinta waxaa loola jeedaa inaad shaygii la qaabisho, wejigaaga aad la qaabisho oo aad xaggiisa u jeesato sidii wax fiirinayo oo kaleetaa. Waxaana dhici karta inaadan u jeedinin, meel kaleba aad ku maqan tahayba, waa dhici karta. Kuwani marka waa dhagaxaan magooga oo suurad bini'aadan loo yeelay oo indho beenbeena loo sameeyey oo dadka lagu soo jeediyey, sidii wax ku fiirinayoo kale weeyaan, mana ku arkayaan. Ee waa dhagaxe, muxuu ku arkaya? Ama waa qori, ama waa caag, ama waa boombale. Wahum laa yubsiruun. Khudi ilcafwa, cafinta qaado. Maxaa loola jeedaa? Alyusra qaado, sahlanaanshaha qaado, min akhlaaqi innaas, dadka akhlaaqdooda wixii sahlanaada qaado, ay almaysuura min akhlaaqi innaas, min gayri tajasusin, adoon sii raadraacin. Haddii qofkani dhaqan wanaagsan uu kaaga muuqdo, ka aqbal, ha dhihin bal waxaan ogaanayaa dhaqankaas inuu sajiye iyo dabiicad ka yahay iyo inuu iska keenkeen ka yahay oo waan ka xanaajinayaa, ha dhihin. Wixii kaaga sahlanaaday ka qaado dadka. Amase almusaahalata qaado, isku sahlidda qaado, fii kulli shay qaado. Wa'mur bilcurfi ay bilmacruuf, shayga wanaagga ana far dadka. Wa acrid can iljaahiliin, jaahiliinta isaga jeeso oo falaa tuqaabilhum, ha la qaabilin, bisafahihim, maangaabnimadooda oo kale, adiguna maangaab kale ha la noqonin. Axad hadduu kuu gafo, adna ha u gafin. Waimaa yansaqannaka, In oo shardiyo ah iyo maa oo masiide ah yaa la isku idqaamay, sidaynu dhowr jeerba soo marnay. Yanzaqannaka, nasqi waxaa la dhahaa isaabatu ljasadi bira'si muxadadin yaa la dhahaa, jirka in lagu mudo wax mudac ah, foodiis oo kale maalan jirka lagu mudo yaa nasqi la dhahaa. Mudista waxaa loola jeedaa taabashada ibliisku uu kugu taabanayo waswasada iyo xumaan faridiisa yaa laga wadaa. Hadduu ku qujeeyo oo jug ku siiyo oo ku diro, awrta inta laysku hor keeno yaa laysku qujeeyaa, sirig la yidhaahdaa. Marka haddii sidaasoo kale shaydaan ku soo qujeeyo oo qof islaama damca inuu kugu diro oo kugu dhufto, macnuhu waa sidaa wey, oo kaa xanaajiyo. Wa imaa yansaqannaka, hadduu ku qujeeyo, hadduu ku qujeeyo ama ku juqeeyo, saa u isticmaashida adugu ama wax la macnaa ereyga adugu aad taqaano oo kuu sahlan baad markaa ku tafsiiran doontaa insha allahu tacaala. Waa un mudist. Weligaa awr ma isku dirteen markay baadiye joogtaan? Awr ma isku dirteen saas ka hor keentaan meesha goljilicda ah jug laga siiya, markaasuu xanaaqaya aragtigii kii kaleu ku boodaya. Nasqigu waa saasoo kale wey. Haddii marka shaydaankii ku qujeeyo oo ku jugeeyo oo juq ku siiyo isagoo doonaya inuu kaa kale kugu diro muslimka oo kaa horjeediyo, ha yeelin arrintaas, shaydaan baa ka dambeeya, ha yeelin. Isku dhaca dadka muslimka ah shaydaan baa ka soo jeeda. Haddii marka aragto mid shaydaan wado, adiga mid shaydaan wado haddaad aragto, waxaad tidhaahdaa igumaad dhacdeene, igumaad khaldanteene, shaydaan baa ku adeegsanaye, shaydaanka iska naar, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh. Laakiin ha dhihin maanaa saa ileeda, maanaa i dhihi kartaa, hase waxayd xaydan adigana. Iska ilaali arrintaa ayadaa. Shaydaanku dad buu adeegsani, ama aduu ku adeegsan, hadduu ku adeegsan waayena mid kaluu kuu soo adeegsanaya, mid baa lagugu sallidaya. Qujaynta ilaahay uu sheegayaa waa taas, isku diridda dadka uu shaydaanku isku dirayo weeyaan. Fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin agtiisa isku caayeen oo mid aad u xanaaqay ilaa indhuhu gaduuteen oo xowlmadiidyadu ay barareen. Markaasa nebigu kuri calayhi salaatu wasalaam, waxaan garanayaa kelmad hadduu dhaho caradu ay ka degi lahayd, hadduu dhihi lahaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Qur-aankaa sheegay. Marka caradaada ha fulinin, macnuhu waa sidaa weeye, shaydaan ilaahay ka magan gal. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku qujeeyo ama ku juqeeyo uu jug ku siiyo, min ashaytaani xaala uu ka ahaaday nasqun mid juqeeya oo ku gujeeya oo ku dira, fastacid billaah, ilaahay ka magan gal shaydaanka, innahu ilaahay samiicun maqal badane weeye, caliimun cilmi badana. Marka waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim dheh. Ina aladiina taqow, kuwa ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa iska dhowray oo ka gaashaantay, idaa massahum haddii uu taabto oo gaaro taa'ifun min ashaytaan, mid meero ah oo wareegaya, taafa yatuufu fahuwa taa'ifun, ilaan shaydaanku kaa dhaqaaqi maayo, saasuu kugu meeraysanayaa. Hadduu marka mid meeraysanayo shaydaanihi xumaan ku taabto oo ka xanaajiyo ama macsi iyo balaayo ku diro, tadakkaruu waa xasuustaan ciqaaballaahi bay xasuustaan. Tadakaruu waxay xasuustaan maa amara allaahu bihi, wixii alla farayoo min tarki imdaa'i alqadabi, carada oo la socodsiiyo laga tegiddeeda. Waxay ogaadaan ana alinsaana ruuxa idaa amda alqadaba, hadduu caradiisa fuliyo, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi shariikan lisibaaci, dugaagga oo kale yuu noqonayaa, dugaaggii almu'diyati wax dhibaysay markay xanaaqdo, walxayaati yuu noqonayaa alqaatili dadka dilaysay. Wa in tarakahu, hadduu carada isaga tago oo wakhtaara uu doorto alcafwa uu doortana, kaana wuxuu ahaanayaa shariikan lilambiyaa'i waalawliyaa'i wasaalixiin yuu ahaanaya. Marka haddii shaydaan kaa xanaajiyo, ma inaad libaax noqoto iyo waraabe iyo shabeel baad jeceshahay, mise inaad ilaahay ambiyadiisa iyo awliyadiisa aad shariik la noqoto baad jeceshahay? Ee bahalladaasi hadday xanaaqaan isma celiyaan, adugu marka bahal ha noqonin. Dadka Soomaalida ahi aad waxay dhaqan ugu leeyihiin hadday caroodaan inaysan iscelinin.
Kulley waa dhici karaysaa asbaabo jira inay jiraan oo ay ka mid tahay hilibkan tirada badan ee ay cunayaan, waa suurtagal. Lianna bahal qofku waxa uu cuno isticmaalo ta'tiir buu ku leeyahay. Walidaalika dadka khudaarta cuna la dabeecad maahan dadka hilibka aadka cunaa, la dabeecad maaha. Dadka hilibka lo'da iyo idaha cunaana la dabeecad ma aha dadka riyaha iyo geela cuna, la dabeecad ma aha. Dadka beeraleyda ahi ku dabeecad ma ahan dadka xoololeyda, waa kala dabacsan yihiin. Leanna waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo meesha ay ku nool yihiin ba aadanaha ku leh ta'hiir ku leh. Soomaalidu marka waa dad aad isleedahay marka qaarkood waxbaa ka sii ah qofkii markuu xanaaqo ma celin karo caradiisa. Waa dhaqan soo jireyna oo isirka naga galay oon la iska celin karaynin. Laakiin inta qofku karaankiisaa bal ha ku dadaalo inuu caradiisa celiyo. Ina aladiina taqow, kuwa Ilaahay caradiisa ka gaashaantay, idaa masahum haddii uu taabto daa'ifun mid meeraa ah ee wareegaya oo min ashaytaani shaytaan, idaa masahum daa'ifun oo min ashaytaani shaydaan xaggiisa mid ka meeraya oo ka wareegaya, shaydaan xaggiisa mid ka meeraya oo ka wareegaya haddii uu taabto, tadakkaruu waxay xasuustaan wixii Alla faray subxaanahu wa tacaala. Fa idaa hum isla markaa ayagii mubsiruuna xaqii bay arkayaan. Wa ikhwaanuhum shaydaanka shayaadiinta walaalahoodna yamudduunahum shayaadiintiibaa waxay ku caawinaysaa oo ku saacidaysaa filgayi habowga iyo baadinimada. Uma laa yuqsiruuna xumaantii kama gaabinayaan. Markaas qofkii shaydaan walaalkii ahaa markuu xanaaqo shaydaankii baa dalaq dhahayoo xumaantii ku saaciday. Waxaa dadka wada laynay, ummadda wada baabi'inayo, wada dilayaahay shaydaankaasaa saaciday markuu xanaaqay. Waidaa lam ta'tihim haddaadan ula imaan biaayatin qaaluu waxay dhahaan lowla jtabaytahaa maad adigu ansha'tahaa min qibali nafsika maad abuuratid adigu, lowla jtabaytahaa maad abuuratid yay leeyihin oo samaysatid. Qul lahum waxaa ku tidhaahdaa innamaa atabicu waxaan raacayaa oo keliya maa yuuxaa ilaya min rabbi walaysa lii aniga ima sugna an aatiya inaan kala imaada min cindi nafsii bishay. Hada alqur'aanu qur'aankani basaa'iru waa xujooyino min rabbikum ka ahaaday, wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis liqowmi yu'minuun. Waidaa quri'a alqur'aanu qur'aanka marka la akhriyo fastamicuu lahu qur'aankaa dhegaysta, uskutuu wa ansituu aamusa oo dhag raariciya, lacallakum turxamuuna si laydinkugu naxariisto. Marka qur'aanka la akhrinayo waa in la dhegaystaa, waa isla mid haddii qur-aankii qiraa'a la akhrinayo iyo haddii la turjumayo la macnaynayaba qur-aankiiba la akhrinayaaye, in adigoo meeshii qur-aanka lagu akhriyey fadhiya haddana aad sheekaynaysahay wax suuban maa. Intaan tafsiirka ku jirno dhallinyarada qayb ka midihi waa sheekaynayaan, moobeel bay ku mashquulsan yihiin, waa isjuqaynayaan. Arrintaasi arrin fiican maa, waana laydin jeedaa, waa laydin arkaa, dad fiican laydin ahaynna waa la ogyahay. War ma garateen? Wadaadadu kitaab keliya kuma sii jeedaan, nimanka sheekaynaya oo ciyaaraya oo moobeellada haysta oo ardada mashquulinaya oo shaydaanka ku ah waa loo jeedaa, waa la arkaa. Marka Ilaahay aragtidiisuna waa sii dheer tahay. Ilaahay ka baqo, is-ilaaliya oo ka daaya duruusta iyo diinta, ka daaya ihaanada iyo ka daaya darajo la'aanta, ka daaya. Arrintaas waxaa laga qaadaa inuu Ilaahay ku xooro baa laga qaadaa. Haddaa sheeko rabto duurka gal, waardiye miyaa ku kor taagan? Geedaha hoostooda tag haddaa sheeko rabto. Ya cid ku waardiyeynaysa ma leh meeshane, meesheedaba albaab ma leh, markas waardiya uu taagan yahay. Haddaa Ilaahay dartii u joogaysana joog, haddaadan Ilaahay dartii u joogaynina dadka ha dhibin. Saasaa albaabada looga daayay meesha. Marka ma aha inaad ku sheekaysaan duruusta dhexdeedii oo tafsiirka ku sheekaysaan oo qur-aanka ku sheekaysaan, sax ma. Fastamicuu lahu waansituu, Allah idinla hadlay. Haddii aad sheeko doonaysaana dee waad iskaga baxaysaa markaasoo meel kalead tegaysaa. Lacallakum turxamuun waa inta si laydinkugu naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ku soo degaysa meesha qur-aanka lagu hayo, marka yaanay ku dhaafin. Wadkur rabbaka rabbigaa xus fii nafsika. Markaad darsiga dhegaysanaysa xataa Allah ka dhige, rabbigaa xus, naftaada ku xus. Qofka hadda qur-aan akhrisanaya ama wardinaya oo meesha fadhiya Lama laha qasab darsi ku dhegayso, laakiin Ilaahay baad xusaysaa, naftaada dhexdeedaad ku xusaysaa adoo ismaqashiinaya keliya bas, qofna aad maqashiinayn, ma eedaysnid. Hadaad halkaa inta fadhiisato, qiblada u jeedsato, kitaabkaaga muraajacaysanayso, darsigaaga adigu gaarkaa akhrisanayso, wardigaaga aad haysato, Ilaahay aad baryayso, inaad hadalkan dhegaysataa waajib maaha. Laakiin lama ogola in aad dadka jeediso, shaydaan ku noqoto oo ardada u sheekayso, lama ogola arrintaa ayada. Iska ilaali arrintaa ayada. Wadkur rabbaka fii nafsika, Rabbigaa naftaada dhexdeeda ku xus, tadarucan adigoo isbihinbihinaya oo isdullaynaya, qosolka iyo ciyaarta iyo kaftanka iyadoo Ilaahay kitaabkiisii la akhrinayo sax maa, waa qaswatulqalbi, waa qalbi qalalaan, dhagax baan ahay weeyaan macnahaagu. Dhagax taabasho iyo tumriya waa isaga mid, soo lama dhihin? Ya haddan kama lihi. Ilaahay wuxuu ka sheegay munaafiqiinta marka wacdiga nebigu wado, hadalka uu dhammeeyo, inay dhihi jireen: maada qaala aanifan, muxuu sheegaya, danka maanaan lahayn. De adigoo Islaam inaad saa tahay sax maa, sax maa. Marka imaa inaad tahay qof tadaruc iyo isbihinbihin iyo cabsi Ilaahay iyo wardi ku jira oo cidna aan dhibayna isagoo cibaadaysanaya, imaa inaad tahay qof darsiga dhegaysanaya, imaa inaad bannaanka u baxdo oo aad meelahaaga iska soo fadhiisato haddii ay kuu suurtagelayso. Wadkur rabbak, Rabbigaa xus, fii nafsika xus, naftaada dhexdeeda oo adigu ismaqashii, tadarucan adigoo isbihinbihinayo oo isdullaynayo oo khushuuc iyo khashya ay kaa muuqato, wakhiifatan adigoo baqaya oo baqdin ay kaa muuqato. Saasaa la doonaya, baqdin inay kaa muuqataa la rabaa. Wa duuna aljahri min alqowl, hadal kor loo qaaday la'aantiis Ilaahay ku xus subxaanahu wa tacaala. Asal waxaa ah in dikriga iyo xuska Alleh hoos loo dhigaa, hadday duco tahay iyo hadday wardi tahayba, qofku waa inuu hoos u dhigo, isagu naftiisa maqashayaa la doonaya. Kaalayo imaqal ma aha iyo igo waa jiraaye, sax ma aha taas. Min alqowli bilquduwi walaasaal. Bilquduwi waxay ku tacalluqdaa udkuray ku tacalluqdaa. Rabbigaa xus bilquduwi gelin hore, walaasaali gelimada dambe. Walaa takun ha ka mid ahaanin min alghaafiliin, inta Ilaahay ilowsan. Maanta arrintaasi aad iyo aad bay u fara badan tahay. Qaflada iyo ilaah ka sii jeedku maanta waa fara badan yahay. Ha ka mid noqon kuwa iyaga. Ina aladiina cinda rabbika, Rabbiga agtiisa kuwa ahaaday, laa yastakbiruuna can cibaadati. Waxaa laguu sheegayaa adigu haddaad Ilaahay caabudi weyso, kuwa kaa tira badan oo kaa khayr badan baa Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, waa malaa'igta Allah. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna, iskama weynaysiinayaan, can cibaadatihi, Alla cibaadadiisa, wayusabbixuunahu, Ilaah bay u tasbiixsanayaan, walahu, Ilaahay keliga ayay yasjuduuna, u sujuudayaan. Wafaqa allahu aljamiic, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.